Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo ku aadan ciidda Carafo u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo ku aadan ciidda Carafa u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hay-adda Sodma oo heshiis la gashay hay-ad samafal oo ka howlgasha dalka Turkiga. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay askar iyo saraakiil lagu dilay qarax ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku geeriyooday qarax miino oo loo dhigay deegaana ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo ku aadan ciidda Carafo u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyada munaasabadda ciidda Carafo u diray muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ana nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan Allah nagu gaarsiiye ayaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna Islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aada iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafa. Waxaan leeyahay dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaana dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado. Dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo, deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo. Taas waa intii duca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo, oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aada iyo aada muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo. Qodobka labaadna waxay tahay Ilaahay dadka xagga xuquuqda iyo xagga caqiidada iyo kulli waa ka siman yihiin, laakiin xagga hantida Ilaahay dadka kama simin, oo dadna waxyaraanta ayuu ku imtixaanay Ilaahay, dadna wax lahaanshaha ayuu ku imtixaanay. Kuwa wax la-aantu ay haysatana samir iyo dulqaad iyo allabariga inay badiyaana laga rabaa. Kuwa wax haystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahday dadka isticaanada ay u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeed oo wax haystow, walaalkaaga gacantiisa ay gaabatay wax u tar, deriskaaga eeg, ilmahaagu inta farxaan ilmaha deriskaaga farax la-aan yaanay ahaanin. Maanta ilmahaaga inay ciidaan, cunto macaan, cunto fiican cunaan, deriskaagana yaanu cunto la-aanin ama ilmihiisu aanay gaajaysnaanin. Ha loo gargaaro kuwa masaakiinta ah, ha loo gargaaro inta danyarta ah, inta wax haysata ayaa arintaa ay ku tahay fariinteyda ay ku socotaa. Walaalayaal, aan iskaalmayno. Haddii aan dhulka isku kaalmayno ayaa Ilaahayna cirka naga soo, dhulka haddaan isugu naxariisano ayaa Ilaahayna cirka nooga soo naxariisanaya. Aan isu naxariisano, aan iskaalmaysano. Maantoo kale waa maalinta in lays xuso u baahan. Maalin kasta maantoo kale ma aha, maanta waa maalin gaara. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, ha lays cafiyo marka koowaad, marka labaadna ha lays kaalmeeyo, farxadda hala wada wadaago maalinta ciidda ah. Intaa kadib guud ahaan walaalayaal, dalkeennu Duruufo aad iyo aad u adag ayuu muddo dheer kusoo jiray. Hadda wuxuu joogaa meel oo duruufihii ka soo baxayo, soo hinqanayo, oo dhinaca wanaagga iyo horumarka iyo deganaanshaha amniga xaggooda uu soo hinqanayo. Waxaan rabaa qoladan, maxaanku irahdaa, dhibaatada iyo culayska dalka ku wada ee dhallinyarada ee la marin habaabiyeyna, waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay soo noqda, dadkiina iyo dalkiina u soo noqda. Dad kalena ma qabtaan, dal kalena ma qabtaan. Kuwa dalalkooda dambiilayaal ka ah oo joogi waayo, ka soo cararay, sabab ay dadkiina iyo dadkiina ku laayaan, dalkiina iyo dowladnimadiinana ay ku baabi'iyaan, sabab ha u noqonina, soo noqda. Gabalka khawaarijta wuu sii dhacayaa, mustaqbal ma jira xaggaa, dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jira ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan. Dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii ahlu sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam iyo naxariistii iyo dadnimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uu caamka ku ahaa, naguna tarbiyey, naguna toosiyey rasuulkeena suubana caleyhi salatu wasalaam, ayaad usoo noqonaysaan ood raacaysaan. Dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin, wanaaggaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo laabta. Waxaan leeyahay intaa kadib dadka Soomaaliyeed dhammaan hala dhiirigeliyan dhalinyaradaas inay soo laabtaan, haloo caqli celiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay dhalinyarada cabsida la geliyey oo haddaad noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yiri, hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo. Laakiin dagaal haddii ay galaan oo dagaal lagu jibiyo, dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya. Laakiin ninkii soo noqday yiraahdo anigu waa soo noqday, dembigiisana waa la yara, dembigiisana waa la cafinaya. Ummadda hadduu cafis weydiisto, dowladduna nolol inuu helo way ka shaqaynaysaa leh. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan dhalinyarada iyo maxaanku irahda dadka maxaanku irahday u saaxiibka ah xikmada iyo caqliga, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed laba waxyaabood ha loogu dadaalo. Dadkeenu boogo badan oo la danqiyo ayay leeyihiin, yaan boogaha la danqinin. Dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqono. Kuwa beenta sheego waa u ducayneynaa, kuwa caytamo waa u ducayneynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducayneynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo, ciid wanaagsan, kula caamin wa antum bikheer.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo middaa la mida u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gudaha iyo dibadda.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan hambalyo ku aadan Ciid Aladxa almubaarak sanadka hijriga 1445 u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale Allah inagu gaadhsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee difaacaya dalka, ee naftooda u huray, ee dhaxanta u taagan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo barwaaqo ciidan ciiddeeda kale. Waxaan ku hanweynahay in dalkeen uu gaaro innaga oo haysana nabad buuxda, laga tirtiray khawaarijta, la hormariyey in fara badan oo dalkeenna ay dhibaata haysatay, iyadoo ciyaal badan oo Soomaaliyeed ay iskuullada iyo waxbarashadii heleen, iyadoo hooyooyin fara badan Ay heleen isbitaallo, iyada oo jidadka la furay iyo iyadoo dhaqaalaha la kobciyey iyo dadkeenna oo si dhaba u wada heshiiyey. Intaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkeeda inaynu gaadhno. Waxaan higsanaynaa horumar, waxaan higsanaynaa barwaaqo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay iswada cafiyaan oo ay heshiiyaan oo ay walaaloobaan. Waxaan farayaa hay-adaha amniga maalmaha ciidda inay si gaar ah isooga xilsaaraan nabadda iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, fududeeyaan isu socodka dadka ciidaya iyo caruurta Soomaaliyeed ee faraxsan intaba. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed in la isu naxariisto, in la iswada ciidsiiyo, in la isu dhiil celiyo oo cidda baahan ee aan ciidi karin la ciidsiiyo oo la isu naxariisto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta furay kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa dastuuriga ahayd uga hadlay waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo qorshayaasha waxqabad ee u yaalla xukuumadda. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha federaalka, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto go-aanka lagu soo qufayo qabuuraha magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha garsoorka, xafiiska xuquuqul insaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Sidoo kale khudbadda madaxweyne Deni waxa uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la gasho dowladda Soomaaliya haddii la fulinayo shuruudaha ay wadato.
Waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya, arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horreeyo ay oggolaadaan. Waxaan halkan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka. Waxaan guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsan lahaa inay ajandahooda ku daraan ka doodidda arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa khuseeya Puntland, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noola.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.